Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig. Barnaamijkan maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Bashiir Maxamuud Cumar. Barnaamijkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda caabuqa COVID-19, halkuu marayo, inta qof ee uu ku dhacay iyo siduu uu isku bedelayo. Maanta oo bishu ay tahay August 14, bishii sideedaad 14-keega 2020-ka, warbixinta aan idinka hayno wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Minnesota waxay sheegaysaa in wadarta dadka laga helay caabuqa COVID-19 ay tahay 63,723. Tirada cusub ee la soo sheegay maanta ahaan waa 738. Dadka u dhintay caabuqa COVID-19 maanta oo August bisha sideedaad ay tahay 14, 2020-na waa sideed qof. Tirada guud ee la baadhay waa 1,229,816. Guud marka xaaladda caabuqa COVID-19 ee Minnesota waa wadarta guud ee laga helay caabuqa COVID-19 waa 63,723. Tirada shaqaalaha daryeelka caafimaadka waa 7,112. Bukaanka aan u baahnayn in la dhigo aqal amba daryeel caafimaad aan u baahnayn waa 56,659. Dhimashada kiisaska degan daryeelka muddada dheer amba ku jira guryaha laga caawiyo waa 1,269. Daawadayaal, warbixintii ugu dambeysay ee aan idinka hayno caabuqa COVID-19 waa naga intaa. Intaynu hawada mar kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.